Soomaaliyeed ee Etoobiya ku xidhnayd ee Muqdisho laga dejiyey. Dhagaysta Soomaaliya, dhagahana ii fura, dhagaysta qodobadayda iyo sharafta iyo wanaagga aynu inu soo gaaray baan idin hayaa. Waxaa maanta laga soo daayay 100 iyo dhowr iyo 20 maxaabiisa oo la sii daayay ayaa waxay diyaarad ka raaceen Addis Ababa, waxay ka degeen Muqdisho. Waa maxaabiis Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Eegay haddaba, maxaabiistaas Soomaalida ah 100% waxay ahaayeen Somaliland iyo Puntland. Qodob qodob baan idinku dhigayaa, bufiis wax reference baan idiin sheegaya. Fadlan clipka share gareeya, Soomaali Maxamed oo dhan gaadhsiiya, macal bukaan socodka. Waxa 100% waxay ahaayeen Somaliland iyo Puntland. In qabyaaladu qurun tahay, in qabiilku wax xun yahay oo fool xun yahay baan Soomaaliya idiin sheegaya. Puntland iyo Somaliland, Addis Ababa, Cabdigaas iyo Siilaanyo, bal iska daa Siilaanyo, guddoomiyaasha gobolka Somaliland ayaa ka degi jiray Addis Ababa oo loogu yeeray 2014-kiina ahayd baan umalaya, 2014-kii iyo 15-kii maqaan mid ahayd. Waxaa ku xidhnaa awlaadoodii, ciyaalkii abtiyada u ahaayeen iyo kuway adeerada u ahaayeen iyo kuway la walaal ahaayeen. Ilaa guddoomiye gobol baa tegay, iska daa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Somaliland. Puntland sidoo si leeg, madaxweyne ku-xigeen iyo ilaa madaxweynea taga. Dhammaan dhalinyaradaas iyo dadkaa ganacsatada Etoobiya ay ku xidhnaayeen sanooyin, qaar sanooyin ku xidhnaa iyo qaar bilooyin ku xidhnaa iyo qaar ku xanuunsaday way isugu jireen. Cidda qura ee ka soo deysay ee magaceeda iyo sharafteeda ku doortay waa ummad Soomaaliyeed. Wax Soomaalinimo iyo qarannimo kuu goyn waayena, wallaahi bilaahi tallaahi baan reernimo kuugu jaraynay. Taa ku seexo kuna soo toos. Ummadda Soomaaliyeed isma dhaantoy, taa ku seexo oo ku soo toos. Maxaabiista maanta la sii daayay 100% half and half, qaarna Somaliland bay ahayn, qaarna Puntland bay ahayn. Waxaa sii daayay oo ay kusoo baxeenna waa magacoodii iyo sharaftoodii iyo calankoodii. 17-kan calan ee kala kaanka ah ee calankii Soomaaliyeed saa loo huwiye lagu qariyey waxba tari weyday. La ogaayo, fadlan share garaya, la ogaayo Soomaaliya goroyo haad noqon weyday. Waa la eryaday, faras baa lagu eryaday oo geenyaa lagu eryaday oo gaari baa lagu bacsaday oo waxa weeye baqal baa lagu eryaday. Si kasta waa la yeelayo, goroyo haad noqon weyday, goroyo goroyuun bay noqotay. La ogaayo qabiil qaran noqon waa, qabiil qaran wuu noqon waaye. Tallaabadii u horreysayna waxaa la yidhi, mataqaana Soomaalida wax ku mahmaada, meediyaa u dambeeyey kaa la sii shido. Marka qofku wax qabanaya waxaad ka garanaysaa xagguu ka bilaabay. Etoobiyuu ka bilaabay, Etoobiyo dariskeeda. Nin baa wuxuu yidhi, war waxaa day markaasiyo waxaa ka sokeeya day. Nin aan waxaa shishe arkay waxaa ka sokeeya arag waxba ma qaban karo. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Farmaajo waxay ka bilaabeen Etoobiya. Awal shay dadka kaga xidhan inay horta dibadda soo dhigtaan. Kadib baa Seychelles iyo Hindiya. Waxaan kaloo idiin hayaa Hindiya iyo Seychelles, arrintii Seychelles. Inta horta dhalinyarada xabsiga Seychelles ku jirta aad baan idin salaamaya. Waa walaalkiin Boodhari, waa idin jecelahay, aad baan idin salaamayaa saaxib. Waxaad ku bushaaraysataan hawshiinii in lagu maqan yahay, waxaad ku bushaaraysataan barnaamijkiinii in lagu jiro, waxaad ku bushaaraysataan in hawshiinii soo dhowdahay. Waxaana idiin markhaati ah, fadlan share garaya clipka, waxaa idiin markhaati ah kuwa Etoobiya sida daqiiqada sikinka ah loola soo baxay. Ma waxay kula tahay Etoobiya oo cadow inoo ah oo aynu is hayno oo boqolaal sano, kumanaan sano aynu isdagaalsanan baan sa ugala soo dhex baxnay raggaygii iyo maxaabiistaydii iyo raggay naga cadilayna? Ma waxay idinla tahay jasiiradda yare niicda ah ee waxaa weeye gebigeed waa 40,000 ee qof ku nool yihiin, boqolaan anigu ku jiraa loo dirayaa intaan dib intaan baasaboor usoo gusto hadday wallaahi diidaan baan boqolaan anigu ku jiro baa dib u noqonaysa baan goora habeen nahay maalin nahay baan saa gebigeeda bolos maca madaxweynahan aanu qaadanayna, maca madaxweynaha laftirkiisa aanu qaadanayna. Ee ku bishaaraysta inaad idinkuna soo baxaysaan, arrintiinina la dhameeyey. Waa dhalinyarada Seychelles aanu asxaabtana aanu wada hadallo. Saaxiib, arrintiini meel fiican bay maraysaa, ku bishaaraysta. Tusaale cadna waad haysataan, tusaale cadna waad haysataan oo maanta Puntland inaana wax idin tari karin waad ogaateen, waad ogaateen. Somaliland inaana wax idin tari karin, Galmudug inaana wax idin tari karinna waad ogaateen. Ku bishaaraysta dhalinyaro inaad soo socotaan, arrintiini la dhameeyey, guul iyo gobonnimaad soo hoyatay. Arrinta kale aan idinku bishaaraynayo, Soomaali, Soomaali Maxamed oo idinku hambalyaynayo, fadlan clipka share garayo, bukaan socodka gaarsiiya, kuwa qabyaaladiisu waa intaasoo Ilaahay nasri uga dhigaayo gaarsiiya. Waxaan idin hayaa Sacuudigii oo raadinaya maanta, Sacuudigii oo raadinaya Qatar, United Nationka intuu tagay siduu Qatar ula heshiin lahaa, sababtoo ah Maraykankii waad aragteen, Maraykankii sheekadii wuu bedelay. Waa Carab, Waa dad xun oo liitaa, waa dad waxa weye diintii ka tegay oo dhaqankii ka tegey. Waad aragtaa Trump maanta iyo Maraykanka waxay soo dhejiyeen Imaaraadkaabaa argagixisaa, maalinba mid bay ku boodayaan, saliidooda iyo shidaalkooda la dhuuqaya. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, go-aankii adkaa uu qaatay raganimaheed, xiniyihiisuuna fuulay, wuxuuna tusay ummadda Soomaaliyeed inay xiniyahooda saaran tahay oo aanay ninna Ilaahay mooyaane bini aadan aanay u baahnayn ayuu caalamka tusay. Maantana isagaa loo baahan yahay. Mafankulo Carab iyo qurunkeeda maanta isagaa loo baahan yahay. Wuxuu tusay dadnimadiisa iyo raganimadiisa iyo soomaalinimadiisa. Haddaanu maanta sidaa yeelin, waxaa ku dhici lahayd wejigabixii dowladdan ka horreysay ee Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaaraha ka ahaa, Xasan Sheekhna madaxweynaha ka ahaa, markay Sweden iyo Sacuudiga u kala safteen, wejigabaxaasaa ku dhici lahaa. Maxaa annaga Sacuudiga naga galay? Sacuudigu waa dowlad, xarameynkana xarameyn baa la yidhahdaa, xarameynkana xarameyn baa la yidhaahdaa. Wax iska gala oo iska khuseeyaana ma jirto. Eegey ummadda Soomaaliyeed. Eegey ummadda Soomaaliyeed, Sacuudigana Sacuudi baa la yidhaahdaa, annagana Soomaali baana la yidhahdaa. Wax naga galay oo naga khuseeya oo afaaraha ama wax naga dhexeeya oon islaamnimada ahayn. Sacuudiguna waa Sacuudi, xarameynkana xujaaj baa la ohan jiray. Waa dee waxa weeye masaajidka iyo labada magaalooyinkaa barakaysan, masjidkii Nebiga iyo xarameynki, xaramkii baa ku yaalla. Wax intaa u dhexeeyo annaga naga dhexeeyo oo kaleeto ma jirto ummadda Soomaaliyeed. Ama Sacuudi adduunka ha soo weeraro ama Eeraan ha soo weerarto, ma marka xarameynkaa lasoo galo, Maka iyo Madiine marka lasoo galo, anuu jihaadka diyaar baan unahay haddaanu ummadda Soomaaliyeed nahay. Laakiin annaga haddii Cadan la weeraro iyo haddii Sacuudi la weeraro, haddii Khamiis la weeraro, haddii Jasaan la weeraro, wax allaaliya wax naga galay wax naga khuseeya midna ma jirto ummadda Soomaaliyeed. Maanta marka go-aankii adkaa ee aabbaha ummadda Soomaaliyeed uu qaatay waxay keentay bal Carab isbaacsanayso, dad ilmaadeer isbaacsanaya, annaga maxaa naga galay? Simaafu uu dhaha Faransiisku, maxaa annaga naga khuseeya Carab isbaacsanaysa? Aniga iyo Jabuuti maanta haddaanu isqabanno, soo dad walaalaa ma nihin? Soo dad Soomaaliyeed ma nihin? Haddaan anaga iyo Jabuuti isqabanno, dee Eritrea haddana dhex cararto iyadaa ku bacday, sababtoo dee Soomaali maaha. Maxaa ka galay? Eesh khusag, maxaa ka khuseeya afka Carabiga? Saasay ku oranaya hadhow, eesh khusag bay ku oranaya, maxaa kaa galay? Maanta go-aanka adkaaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, u qaatay iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, weliga Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray, waxay dhalisay in maanta xoolihii la furo, in laga wada hadlo sidii magaraysa waa tashi heshiiska Sacuudiga iyo Soomaali iyo dowladda Soomaaliya wadagelayaan, in xoolihii la furo. Ha! War waxaan ku iri, nin aan ninkaan taada qiimayn, ninkaan taada qiimayn tiisana ha qaabilin, ninkaan adiga taada qiimayn tiisana ha qaabilin baan ku. Sacuudi aniga marya weyna maxaa iga galay? Diraciyo waaweynaaye aniga abaalka iyo saxaanka uu ii galay Sacuudi muxuu yihi? Wax allaali wax naga dhexeeya anaga ma jirto. Dad Islaam waanu wadanahay, laakiin wax kale oo naga dhexeeya, dal baanaan wadaagin, af baanaan wadaagin, dhaqan baan naga dhexayn. Dad islaamaanu nahay. Ilaahay baa islaamnimada u doortay, anigana Ilahay baa islaamnimada ii doortay. Nin walbana aakhira wuxuu la tago buu leeyihi. Carab baanaan ahayn, ee waxa weeye Sacuudiyaan baanaan ahayn, anigu Qadari ma ihi, ma ihi Khaliiji. Waxaan ahay wiilkaa Soomaaliyeed ee waxa weye Geeska Afrika Ilaahay ku abuuray oo aan cidna u baahnayn oo saa safka u taagayo, safka saa u taagayo. Wey Ilaahun buu u baahan yahay ninkan. Laba webi baa dalkiisa mara, laba badood baa mara, webiga Shabeelle iyo webiga Jubba, badda Cas iyo badda Indiya. Beeraan haystaa, kalluunku waa dardarsi. Nin Ilaahay wax siiyey, yaa nin Ilaahay wax siiyey baan hayo oon cidna u baahnayn. Laakiin waxaa lagu hayhayey walaalkay oo nacasa baa lagu hayhayey, walaalkay oo doqona baa lagu hayhayey. Laakiin walaalkay waxbaan ka dhaadhicinayaa maanta. Wixii lagu shubay 27-ka sano ummadda dhallinyarada Soomaaliyeedna waanu ka shubaynaa haddaanu nahay Midnimo Qaran. 27-ka sano wixii ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed lagu shubayay, wallaahi bilaahi tallaahi, geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulaynaa. Intay doontana ha nagu qaadato, waa ka shubaynaa. Waa ballan inaanu ka shubno. Waxaana idin tusayaa oo ballan iga ah oo hortiina ka ballan qaadaya qaar badanoo maanta le Puntland, maanta le Jubbaland, maanta le Somaliland, inay berri Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya dhahaan. Barfiis caddayn baan idin siinaya. Ummad marka la raba in la tirtiro, laba shay baa lagala dagaalamaa. Labadaa shay haddii la waayo, ummaddaas way tirtirantaa. Labadaa shay laakiin ummaddaas hadday ku mitido, weligeed ma burburto. Adduunkan aan maanta ku noolnahay, maalin walba dowladaha burbura, maalin walba ummad baa afkooda la waayaa, maalin walba ummad baa siirkooda iyo sinjigooda dambe meelay kasoo jeedaan la waayaa oo ummad ku dhex milma. Eegey, tusaalaan idin siinaya. War ummad haddaad doonaysa inaad la dagaalantid, laba shay kala dagaalam: astaanta ay isku gartaan iyo afka. Labadaa haddii lagaala dagaalamo, Gacan baa lagugu dhigay. Ummaddii Soomaaliyeed maanta astaantii baa lagala dagaalamay, calankii buluuga ahaa baa lala dagaalamaya. Waxaa la rabaa in sidii Tataarka, ninkii Tataarka loola jeeday Jingis Khan, Jingis Khan siduu u dumiyey Khawaarsimiye iyo dowladihii Islaamka ahaa ee Kazakhstan iyo Usbekistan iyo Afghanistan ka dhisnaa inta udhaxaysa ee barigaas Asia oo dhan ka dhisnaa, siduu u dumiyey ayaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeedna loo dumiyo. Jubbaland calan bay qaadatay, Puntland calan bay qaadatay, Galmudug calan bay qaadatay, cid waliba calan bay qaadatay. Ma doonaya inaan kusii habsaamo barnaamijkaas iyo barnaamijyo kaloo kasii qiimo badan. Waxaa maanta inoo tafatiraya saaxiibkeen Cabdisalaam Gentleman saacad kadib markaan ka baxo. Eegay ummadda Soomaaliyeed, Qatar iyo Sacuudigii. Sacuudigii wuxuu United Nation u tagay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa walaalkii Qatar inaan la heshiiyo." Haddii Qatar iyo maanta waa kuwaa heshiinaye, haddaynu dhex arar lahayn kii xumaayee bilaa caqliga ahaa ee lahaa Cumar Cabdirashiid ee badda iibsaday, ninkii badda iibsaday ee lahaa Sacuudiga inaynu ku fanlahay, maanta Sacuudiga iyo kuwaa heshiinaya iyo Qatar bal maxaa inoo baytal caqiibe ahaan lahaa? Su-aasha ha layga jawaabo. Waxaa la yidhi nin aad been ku markhaati furtay, nin aad nin uga markhaati furtay, inaad qoodhi xeraalaawo tahay, kaad u markhaati furtayna ku og, kaad ka markhaati furtayna ku og. Haddaan Qatar iyo Sacuudi kale dhex geli lahayn inaynu dad liidana nahay, Qatarna wayna ogaan lahayd, Sacuudiguna wayna ogaan lahayd. Laakiin maanta kartideen iyo xiniyaha aynu fuullay, xiniyaheena aynu fuullay oo xiniyo xigsanay baa maanta laynu ku sharfeeyaa. Qatarna sharaf inugu haysaa, Sacuudiguna sharaf inugu hayaa, uu doonaya xoolaheenni maanta inuu dib u furo iyo maxjarkii Etoobiya ka dhisay. Rag baa soo baxay, qaadicu dariiq wuu dhammaaday. Eegey, arrinta kale aan idin hayo, manhajka ummadda Soomaaliya. Goorma idigu dambeysay manhaj Soomaaliyeed? Bal dowladda Soomaaliya ee maanta Cabdulaahi, labada weli, labada khayr qabe, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, dowladda ay maanta gacanta ku hayaan baan idin tusayaa faa'iidooyinkay keentay. Xoolo iyo how geesaha lihi ee bilaa damiirka hay qabyaalada iyo qurunka iyo maamulka weli ku wareegaya. Manhajka Soomaaliya goormaa kugu dambeysay? 40 jir baa tahay, 50 jir baa tahay, 60 jir baa tahay, ama dumar ahaw ama rag ahawo, waxaad wax ku soo baratay dalkeennii hooyo. Manhajka Soomaaliyeed baad kusoo baratay. Ubadkaagina way dayacan yihiin, qurbahay ku dayacan yihiin, ama Soomaaliya waxaa lagu dhigayaa Carab. Ka soo qaad aniga tusaale ahaan, aniga tusaale igu soo qaatay. 12 sanaan iskuul dhiganayay. 12-kaa sane iskuulka dhiganayay, wallaahi bilaahi tallaahi, Carabi wax lagu dhigay. Labadii sane u dambeeyey, sanad aan Republic ka galay secondary-ga sare, ayaan 2 sano usoo wareegin, aan usoo wareegay. Labadaas sano baan Ingiriis wax laygu dhigay. 12-ka sano ee kale waxaan wax ku baranayay, wallaahi bilaahi tallaahi, Carabi buu ahaa, luuqadda Carabiga. Waxaana la dhigayay webiga Bershiya, Eeraan intuu Ciraaq ka baxo, Eeraan garay, Bershiya mara, halkaa mara. Waxaan hayaa taariikhda Yeman, waxaan hayaa taariikhda Masar, tan Baxrayn, tan Kuwait. Tii u dambeysay la dhigayay Suudaan bay ahayd. Eegay, tii u dambeysay lee dhigay Suudaan bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed aawey marka aniga manhajkaygii? Adiguna manhaj baad wax ku soo baratay, aqoon baa lagu soo siiyey, dad baa kugu, dowlad dhan baa kugu soo tiiriya tacabees. Marna ma istiri war heedhe, kuwii bililiqaysanayay ee gubayay madbacadda ummadda Soomaaliyeed jaahiliin inay ahaayeen baan idiin sheegay, oo cawaan ahaayeen oo qabiilku qurin yahay. Masiyaad Baraa lahaa madbacaddii ku tiilay Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed, kaydka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan Masiyaad Baraa lahaa. Marka sokorta lagu duuduubayey, sokorta suuqa Xamarweyne iyo Bakaaraha, marka sokorta lagu duuduubayey, manhajka ummadda Soomaaliyeed, taariikhda ummadda Soomaaliyeed, suugaanta ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, murtidii ummadda Soomaaliyeed baa sokor lagu duubayay. Waxaa weeye waraaquhu riyuhu markay waxay cuneen waayeen, waraaqihii madbacaddii cunayay waa la gubayey, bililiqaystay baa lahaa. Waxa sidaa u galay na waxay ahaayeen daalimiin Ilaahay ka furtay oo qabyaalad shacabka Soomaaliyeed rabay inay qabyaalad ku kala dilaan, kuna kala dilay. Eegey, maanta wasaaradda waxbarashadu waxay dib usoo nooleysay oo dib usoo celisay manhajkeennii Soomaaliga ahaa ayaa dib loo soo, waxaana la gaarsiinayaa gobol allaale gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah, 18-ka gobol ee Soomaaliya. Cid diidi karto, kasoo horjeedsan kartaana ma jirto, sababtoo waa wax shacabku u baahan yahay. Shacabku wuxuu doonayo u baahan yahay weeye, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Taa niyadda gasha. Nimanka daalimiinta baan la hadlay. Nimanka Cabdisalaan Gentlemanna wuu iga dambeeyaa, uu wayla hadli doonaa si fiican buu weliba lafihiina u gubi doonaa idinkaan la hadlaya. Eegi, wasaaradda caafimaadku waxay ballan qaaday isbitaal kastoo ka dhisan magaalo Soomaaliyeed oo weyn. Waa inta hadda hadalkayga si fiican u dhegeysta. Isbitaal kasta oo ka dhisan magaalo weyn, magaalo weyn markaan ku leeyahay waa magaalo degmo adi, waxaa khasaba in la gaarsiiyo adeega caafimaadka. Mana jiri doonto sariir layska bixin doono lacagteeda, mana jiri doonto caafimaad layska bixin doono lacagtiisa, mana jiri doonto faleembooyinka iyo dawooyinka iyo sariirtaa ku seexanaysa iyo qofka kuu shaqaynaya inuu lacag kaa qaato. Taa ku bishaaraysta. Waxaana arrintaas waxa weeye Miisaaniyadeeda iyo maaliyadeeda fariisinayay guddiga golaha fulinta, waa wasiirada golaha fulinta iyo wasaaradda caafimaadka. Budget baa loo sameeyey, waxa weye guddi baa loo sameeyey. Waxa wasaaradda caafimaadka waxay u shaqaynaysaa si official ah, oo waxa weeye sida ugu dhaqsaha badanba waxaa la gaarsiinayaa min Qandala ilaa iyo Raskamboni ilaa iyo Saylac baa la gaarsiinaya. Nin looga hamranayo ama looga baqayo ama loogu joojinayaana ma jirto baahida shacabka ummadda Soomaaliya. Eegey, wasaaradda cadaaladda waxay go'aan ka soo saartay oo dowladdani, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre uu madaxweynaha ka yahay, dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre uu hogaamiyaha u yahay, waxay soo saareen wasaaradda cadaaladdu inay u shaqayn doonto shacabka sida ugu dhaqsiha badan. Oo waxa weeye garsoorka saddexda gole ee dowladdu ka dhisan tahay waa golaha xeerdejinta, golaha fulinta iyo golaha fulinta iyo xeerdejinta iyo golaha garsoorka. Golaha garsoorku waxa ay go'aan ku gaareen ama qaybtaas cadaaladda in shaksi kasta oo Soomaaliyeed oo dhib haysta, ama maxkamad ha ahaato ama saldhig boolis ha ahaato ama meel kaleeto, inuu xaqiisa iyo xuquuqdiisa helo. Askarta, ciidanka, maxkamadaha, shaqaalaha golaha garsoorka, qof waliba mushaharkiisa oo fuula uu helayo, oo aanay jiri doonin musuq maasuq dambe iyo istabamaryeyn dambe iyo waxa weeye daalinimo dambe inaanay dhici doonin. Taana ku bishaaraysta. Fadlan clipka share garay. Wasaaradda cadaaladdu waxay u shaqayn doontaa shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, meel kasta oo ay joogaan cadaaladooda sugan ayayna heli doonaan shacabka Soomaaliyeed. Taana ku bishaaraysta. Waa dowladda maanta aynu haysano ayaa waxaasoo dhan fulinaysa. Yaa miskiin ismadhaanta Soomaaliyay, qabyaalad baa idin dulootay, laakiin dowladnimaa laydin baraya, waa laydinka shubaya wixii laydinku shubay. Laanta socdaalka waxaa haysta nin Generaal Gaafow la yidhaahdo ayaa haysan jiray. Baasaboorada iyo qarashka iyo lacagaha ka soo baxana wasaaradda arrimaha gudaha ma ay hoos tegi jirin, wasaarad maaliyadna ma hoostegi jirin. Dakhligaa soo baxana waxay ku ekayd Generaal Gaafow iyo inta la shaqaysay baalashiisa ku duusha. Keliya wuxuu diri jiray warshada baasaboorada soo daabacda, keliya buu lacagtiisa siin jiray. Eegay, warshada baasaboorada soo daabacda ayuu lacagtiisa siin jiray. Wuxuu ahaa bakhaar u furan Generaal Gaafow. Wasaarad maaliyad baan la xisaabtami jirin, wasaarad arrimo gudub baanu hoostegi jirin, mid arrimo gudeed baanu la warrami jirin, cid uu wax ka ogeysiin jiray ma jirto. Maantana taa go'aan baa laga gaaray. Waxa weeye laanta socdaalka waxay hoos tegi doontaa wasaaradda maaliyadda, waxay hoos tegi doontaa wasaaradda arrimaha gudaha. Ma jiri doono musuq maasuq dambe iyo daalinimo dambe iyo xumaan dambani ma jiri doontee, taa niyadda ku haya. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha waxay noqotay wasaarad dowladdu hoos tagto. Dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayay hoos tagaysaa wasaaradda laanta socdaalka. Wasaaradda maaliyadda ee Wasiir Bayle, Professor Bayle ninka la yidhaahdo ee xiniyaha badan ee ummadda Soomaaliyeed u hiiliyey ee waxa weeye u shaqaynaya dalkiisa iyo dadkiisa ayuu hoos tagto. Waadna aragteen wasiir Bayle, nin naxa ma aha, nin qoslo ma aha, nin niikiya ma aha, nin sheeko jilicsan loola yimaado ma aha, nin qabyaalad iyo caadifad loola tago ma aha. Waa nin laandheere, laandheera dhalay. Haddaad laandheere maqashaan, laandheera ma aha, laandheernimadu waa halkaa. Nin laandheera ah oo qadiyad waxa nin raga ah oo waxa weeye dadnima ku jirtaa oo laandheere laandheera dhalay loo oran karaa. Ninka dalkiisa iyo dadkiisa u damqanaya, dadkiisa iyo dadkiisa ninka ka naxaya, kaasaa laandheera. Waa nin aan qoslin oon u naagayn oo aan dhegaysan madaxweyne, wasiir, tuuga, cid kale aan dhegaysan. Waad aragtaan. War waxaan ku iri meelu shalay maray, shalay maray maagan yahayo yahayo maanka ku hayaa baan oran jiray markaan wadaanta geela shubayno. Meelu shalay maray, shalay maray maagan yahayo yahayo maanka ku haya. Maanta waxaa weeye saasay bahashu isu raacsantay. Farmaajo hoggaanka ku haya, Xasan Cali Khayraa ku xiga, wasiir Bayla ku xiga, wasiir Injineer Yariisow baa ku xiga. War miyaa waalanta? Saasay bahashu saas wasiiradu wax kutubta toosan bay qaaday. Cid loo joojinayo iyo cid waxa weeye loo hamranayaana ma jirto. Saa diyaar bu ummadda Soomaaliyeedna dowladnimay diyaar u tahay. Ninkii ka naxaya haddeer naftu ha ka baxdo. Haddeer ninka jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ka naxaya nuu naftu ha ka baxdo, haddeer naftu ha ka baxdo. Eegey, waxaan ii hayaa gobolka Banaadir. Reer Xamarow, idhegaysta. Gobolka Banaadir baan idiin hayaa. Reer Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Maanta tan ka dhacday baan idiin hayaa. Fadlan kilibkan sheergaray. Gobolka Banaadir waxaa ka dhacay guryaha, waxaa jira niman guryaha cashuura. Oday guri dhisanaya oo miskiin oo gurigiisa iska dhisanaya baa niman u yimaadeen. Arrimaha waxaa ku shaqale dowladda hoose iyo baa cashuuraha, laanta cashuurta dhismaha iyo waxaa leh. Niman baa u yimi jidka maraya, askari uu noqday, laba askari uu soo kaxaystay. Wuxuu yidhi, niyow, waxaa weeye waa inaad keentaa cashuurta guriga aad ku dhisay. War adeero, waxba ma haystee, iska kaydaa, laba qol baan meesha ka dhisanaya. Waxaa wataa ummadii Soomaaliyeed maanta soo noqotay, Muqdisho caasimadii Soomaaliya weeye. War niyow idaay, maya, tuun baa lagu jaray, haddii kale wallaahi naaraad ka banaysa. Lacagti baa laga qaaday oday, $10 baa laga qaaday odayg. Intii kale ma oyide, ma oyimdaa, waa kuusoo noqonayna, yaxbaa lagu yiri. Oday waa cararayo, gobolkuu tegey isagoo qaylinaya, war saasaa igu dhacdayo. Guddoomiye Taabit libaax, libaax dhalay wey, waa libaax baan ku. Markiiba odaygii bula hadlay, haye adeer, maxaa dhacay sidan? Balkeen telefonka nimanka EVC wax la yihahdo marka Muqdisho laga isticmaalo oo saadkoo kalaa baa lacagta lagu shubay. Dhag, telefonkii wuu ka daba tegayba, labadii nin baa lasoo qabtay iyo askari, labadii nin askariga iyo ninkii. Lacagtii baa laga qaaday. Lacagtu inay $20 miyahay mise $10, wax saasaan malinaya. Adugu intii kale ee nimanka isticmaala mooyaane, odaygii horta EVC-giisi wuu lacagtii ugu celiyey. Nimankiina xabsigaa la dhigay, ha jeelkaa lagu tuuray. Nimankiina jeelkaa lagu tuuray. Guddoomiye Taabit horta waa ninkaa. Gobolka Banaadirna waad aragtaan. Gobolka Banaadir waxaa baxaysa hays oran cidi kuma arkaysee afka buuxso, hays oran cidi kuma arkaysee aqalla jeexo, waa laysu jeedaa. Guddoomiye Taabit saasuu u taagan yahay habeen iyo maalin, waa hegan, shaquu diyaar u yihi. Wax allaale iyo wixii aaggaa soo mara labadaa dhagood baa la qabanaya waan kuri labadaa, markaasaa naasaha laga garaacaya weliba. Eegay waxqabadka guddoomiye Taabit gobolka Banaadir, hadday ciidan tahay, hadday guddoomiye tahay, hadday guddoomiye ku-xigeen tahay, hadday guddoomiyaasha guddoomiye waaxyadada ay tahay, guddoomiye waaxyadada dee Wardhiigley, Bakaaraha, ee Wardhiigley iyo Kaaraan iyo magaranaysaa Shibis iyo magaranaysaa Waaberi, dhammaan heegan, dhammaan heegan bay diyaar u yihiin, saas u shaqaynayaan. Nin isdhaqaajin karaa ma jiro. Nin waliba wadaniyada, qaybta wadaniyada nig lagu siiyo, magaranaysa, qaybta wadaniyada mid walba lagu dhuftay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan idiin sheegayaa bukaan socodka liitow, kuwa qabyaaladu dulootayow, kuwa sharafta iyo sumcadda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ee waxa weeye soo noolaatay ka naxsanow, wallaahi qabiil waxba idin tari maayo oo qabyaalad waxba idin tari mayso. Oo hadday maanta noqoto Puntland, cid iiga dhow Puntland maanta ma jirto. Hadday noqoto dowladnimo, hadday noqoto degaan, hadday noqoto, waad ogtiin magaalada Boosaasan ka yimid, hadday dowlad dhexgal iyo noqoto cid aan lasdhex qaado iyo wasiir lala hadlo iyo madaxweyne lala saaxiibo iyo gunno iyo cunno la doontana, sakin bay iiga dhowdahay, sakin iiga fudud baan ku yiri inaan ka koona Puntland iskaga baxo. Oo waxaa weeye roogag casaasidaa lagu daadiyo xariir, wax ay iiga dhowdahay ma jirto. Laakiin waxaan diidayaa oon anaa ka soo horjeestay, anaa Puntland, anaa reer Boosaasoda, anaa qabyaalad uf iri, anaa raba shacabka reer Boosaasood iyo shacabka reer Garowe inaan badbaadiyo, anaa raba ummadda Gaalkacyo ku nool inaan badbaadiyo. War tusaale yar baan idin siinayaa. Magaalada Qandala la yidhaahdo 70 kilomitr bay Booso u jirtaa. Laba habeen baana loo dhaxaa iyo saddex habeen baa loo dhaxaa. Malaami yar oo loo saaray baa la garan waayo. Waa magaalo qadiimiya, waa magaalo waxaa weeye dalxiiska ku qurux badan xitaa oo taariikh caalamka ku leh. Eegay, tusaale kale idin siinaya. Magaalada Eyl waa magaalo qadiimiya, waa magaalo taariikh leh, waa magaalo qurux badan, waa magaalo dalxiiska caalamka loo soo tago. Garowe imise u jirtaa? Imise 70 kilomitr waxaan dhamayn bay u jirtaa. Malaami baa la saari kari waay, malaami baa la saari kari waaye. Habeen dhex baa lagu tagaa Eyl, habeen dhex. Anugu waan maray dee, intaan gabac sii maray oo Ceelmadoobe iyo gabac iyo marayo iyo Aldidar iyo halkaa maray baan toosan qaaday. Anugu gaari baan ku tegay anugu. Laami baa intaa la saari kari waay? Waa maya. Maxay tahay marka waaya Cabdigaas iyo qabyaaladan iyo waxaana taageeraysaan iyo wasiiradan tuugada oo taageeraysaan reer Puntland, maxay tahay? War wallaahi bilaahi tallaahi, dowladnimo wax ka sharaf badan inaanay jirin. Diyaaraddan habeen maalin usii saaran yahay, marna Cabdifaaruq, marna usii saaran yahay ito Addis Ababa, marna usii saaran yahay Garowe, ee 150-ka markay duushaba 200,000 oo dollara. Bal isku dar shan, soo gaabiyaba, 70 safar buu baxay iyo 80 safar muu waxay tahay. Soo gaabiyaba, waxaad ka dhigtaan wallahi 65 kilomitr baaba Anaaba badiyo 70 idhi. Bal soo gaabiyo, saddex safar u baxay, afar safar u baxay oo min 200,000 ah, 800,000 miyaan ahayn? 800,000, war milyan baa dhisi karama. Maalin walba safarku intuu baxayo buu maalin walba 10 mitir dhiso. Soomaaliyay garasha xun, qabiil baa halkaa idin dhigay. Wuxuu yidhi shaxda geedka daasani daacad kama hadlayso, jarar la isku duubiyo daalacnaasi weeyaan. Kusoo durug halkuu dara dacwadaana falaqee gu kastaba nin dooranimo dadku ka wacan yahay. War dadkan qabyaaladda lagu haystay maalin walba ninka la yidhahdo, tusaale idin siinaya, Jeesow, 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 ninka la yidhahdo ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Habeen dhowt waxaan arkay isagoo Injineer Yarisow la murmaya. Ilaahay baan kugu dhaariyay, wuxuu yidhi Injineer Yarisow waa nin imtixaan. Wuxuu yidhi war kaalay, imisaad horta baarlamaanka ku jirto? Wuxuu yidhi baarlamaanka sideedaad, baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka 10aad baa ku jirta. Oo maxaad qabatay waaye? Su-aashaa inuu iigu daro Injineer Yarisow bay ahayd, maxaad qabatay inuu yidhahdo. Markaas wuxuu ku dooday, wuxuu leeyahay anigaa layga celiyey Xalane, idinkaana galay. Haddaad gasheen dadka, war haddii adi lagaa celiyey, Injineer Yarisow wuu galay. Hadduu galayna wuxuu soo qabtay 150 shirkadood buu soo qabtay oo labadii saddexdii dowladood aad baarlamaanka, labadii dowladood hore aad baarlamaanka ka ahaydba ay ogaayeen. 150 buu soo qabtay shirkadood oo tuuga ah, oo sagaal ka mid ah, 57, sagaal ka mid ah cashuur ay bixiyaan. Waree boqol iyo inta hadhayna, boqol iyo dhowr iyo afartanka hadhayna cashuurta laga qaaday. Maxaad ku haysataa oo la nacnacleed oo meesha la fadhida? War ninkii taageerayay miyaan ahayn makhnuudnimada iyo qurinimada iyo qoomuluudnimada, khaniisnimada ninkii taageerayay miyaan ahayn lahayn Kenya hadday qaadatay waa caadi, horumar la gaaray waay, horumar la gaaray waay. Maxaa horumar la gaaray? Alla kuma horumariyo, Ilaah baan ku barnay. Horumarka la gaaray muxuu yahay? Jeesow, waanu kaa warhaynaa, waanu ka ognay. Maalintaad baarlamaanka soo gelisay shilin maad haysan. Maantana saad mooshin iyo ba'yo hoog iyo balambar Beledweyne guryaha kaaga dhisan iyo hoteelada kaaga dhisan iyo waxaad ku hayso dhan baan ognay. Xamarweyne hoteelka aad degan tahay ee Muna ee Xamarweyne ku yaalla iyo ganacsiga kaaga furan meeshaad ka keentay baan ognay. Dadkii ku soo dirsaday ee iyo reerkaad ka soo jeedeed xildhibaanka u tahay baad hal maalin wax u qaban inaad dibindaabiyeysa mooyaane, sida siyaasiyiinta Soomaalidu. Markaasaad Injineer Yarisow qabsanaysaa ood la hadlaysaa. Wallaahi haddaan habeenku dhawato agtaada joogo, jawaab cad baan ku siin lahaa. Adoo miinan weeye dadka halkaa dhigay ee qabyaaladii qurunka lagu soo dooray. Maxaad u qabatay ummaddan, Jeesow? Maxaad u qabatay? Adiga iyo Xidig iyo kan xunee awkiyaalaha moodaa moodid masacagaleyda Faarax Toobaas, maxaad qabateen oo ummadda u qabateen? Waxaad doonaysaan dee sheekadiinu awal waxay ahaan jirtay to Hotel Muna, Hotel Muna to maxkamadda, maxkamadda to maya madaxtooyada to bangiga, macnaha saasaad doonaysaan. Ila guddoomiye baarlamaan ma taqaanin Jeeso, waa ku ogahay adig iyo Xidig iyo ragga kula midkaa iyo Mahad Salaad iyo Guddoomiye Jawaari dheg uma dhigtaan. Waxaad hoteelkaad ka soo kacdaan, madaxtooyadaad tagtaan, Xasan Sheikh iyo ciidankiisa iyo Cumar Cabdirashiid baa lacag idin saxiixi jiray, bangigaad ka qaadan jirta. Wixii baa la waayey, lahel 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 lawaabaa xigtaa yaa tuugo. Wixii waa la waayey. Waxaad cuni jirteenna annagaa lahayn, annagaa lahayn, annagaa lahayn. Shacabka Soomaaliyeed baa lahaa waxaad cuni jirteen. Injineer Yarisowna si wanaagsan baanu u taageersanay oonu u raacsanay. Daalniyo xumiye adiga iyo Xidig iyo raggiin ka fadhiista ummadda. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waar gacmaha la isqabsado, gul iyo gobonnimaa timi, gacmaha la isqabsado. Oo waxa weeye nimanka daalimiintaa ee Xidig ka mid yahay, ee Faarax Toobaas ka mid yahay, ee Cabdiweligaas ka mid yahay, ee Shariif Sakiin ka mid yahay, ee Siilaanyo ka mid yahay, ee waxa weeye cid allaale iyo ciddii ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda hor taagan, waa inaad war dibadda usoo baxa, war yaareen, war dibadda usoo baxa. Maxaa idin fadhiisiiyey oo guryaha u fadhida? Soo gala social media oo qayliya oo mudaharaada oo meel walba ka hadla. War Turkiga, shacabka Turkiga badbaadiyey. Erdogan wuxuu yidhi war dibadda usoo baxa, dibaddeena usoo baxay. War dibadda usoo baxa, ummadda Soomaaliyeed ay dariiqyada soo istaaga oo dibadda usoo baxa oo social mediaha ka qayliya oo tuugada ku caddeeya, oo ku caddayntu ceeb maaha. Nin allaa ninkii idin xumaynaya, idin gumaadaya iska celiya oo kilibkan sheergaray. War sheergaraya kilibkan oo bukaan socodka gaarsiiya. Eegay, aan iska celino daalimiinta. War daalimiinta aan iska celino. Wallaahi cidina inooma maqna, ceelna inooma qodna, adduunkuna inama rabo. Kuwii islaamka ahaa ee dad inagu xigeen Xaramka ku yeelay baa saa inoo lugeynaya. Eegay, aynu ka kacno meesha. Ummad yahay bilaa damiirka, ummad yahay dhimatay, ummad yahay garashadii ka tagtay, ummad yahay ismadhaantada noqotay, meesha ka kaca. Dhalinyarada xiranna waxaan leeyahay, waaryaara, way bilaabatay, way bilaabatay, Etoobiya ku bilaabatay, waa annagaa soo dhufannay. Dowladduna way shaqaynaysaa. Shishilis baa ku xigta, Indiya ku xigta, xataa Eeraan baa ku xigta, oo Eeraan in wadahadal socdo baanu ognahay, oo Eeraan ragga ku xidhan la soo daynay. Raggaa la soo daynayana ka naxow nafta waa bukaan socdow. Raggaa la soo daynaya barri mid injineer noqda, mid daldhis noqda oo dalkiisa dhisa. Kama hadlayo anuu gruubkan daldhis liyaado maaha. Daldhis waxaa yahaa nin kastoo dalkiisa dhisanaya, macnaha nin askari noqda, nin waxa weeye wasaarad ka shaqeeya, nin waliba dalkiisa iyo dadkiisu dhexda u xidhanaya. 1000 wiil ugu yaraan baa adduunka nagaga xidhan oo nagaga baylahsan. Kukaa wiil waa la soo baxayna. Sacuudina waxba nagama gelin, daalin daalin dhale weeye. Hooyaod maryaha waaweyn, wallahi inaan wax ka sheegi. Khayr baan idiin sheeg, khayr baan idiin rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa walaalkiin Boodhari. Mar kastana waxaan u taaganahay jiritaankeenna iyo dadnimadeenna iyo dowladnimadeenna. Nin kasta oo daalina oo tuug tuug dhalayna halkaasaanu qabanayna. Ururka Midnimo Qaran waxay u taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed say u samata bixin lahayn, insha Allahu biidnillahi kariim. Berri 8da fiidnimo markay tahay waxaan soo gelayaa group bageka Midnimo Qaran baan soo gelayaa. Waxaan ka hadli doonaa maalinta aasidda takoorka walaalaha Soomaaliyeed. Dhegaystayaa, maalinta aasitaanka takoorka ummadda Soomaaliyeed, maalintii ururka Midnimo Qaran aasay weeye oo godka ku riday takoorka ummadda Soomaaliyeed. Xaflad baa la qaban doonaa, waa 31-ka bisha toddobaad 2017-ka. Xaflad baa loo dhigi doonaa. Xafladdaas waxaa iskale pageka ururka Midnimo Qaran. TV-yaa kasoo qaybgeli doonaa, dad cuqaala kasoo qaybgeli doonaa, abwaanaa iman doonaa. Waxaana guddoomiyahayaga Jamiilo JJ ayaa hormuud ka ah xafladdaas oo shirgudoonka noo qaabilsan, insha Allahu biidnillahi kariim. Maalintaas waa maalintii aanu aasnay ama godka dheer ku ridnay takoorka ummadda Soomaaliyeed. Weliba waxaanu soo dhaweynaynaa oo si gaar ah usoo dhaweynaynaa, si gaar ah waxaanu usoo dhaweynaynaa dadka walaalaheena la xumeeyey ee takoorkii niicda ahaa ee waxa weye gumaysigu ka dambeeyey lagu garanaysaayey sameeyey ayaanu si gaara ururka Midnimo Qaran usoo dhaweynayaan. Rag iyo dumarba way naga soo qaybgelayaan, shuruud la-aan bayna nooga soo qaybgelayaan iyagu. Ummadda kale shuruudaha ku xidhan, laakiin walaalaheen la takooro bilaa shuruud bay nagala soo bay member ka noqonayaan oo kasoo qaybgelayaan oo guddiga kusoo biirayaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Waa idin jeclahay, intaasaan idiin soo gudbinayaa. Mar walbana waxaan idiin soo gudbinayaa wixii wanaaga oo fiican, wixii wax iska dhicina oo tuugada aan iska dhicinayno. Mar walba diyaar baan leeyahay. Commentigiinana waan yar eegaya. Baagi leegada dhalinyarada SYL ayaa haa SYL baa soo noqotay miyaa tiriye? Laba SYL baanu nahay, laba SYL. Teeda kale mid baan idiin sheegaya: ururka Midnimo Qaran annagu dhaqaale aanu u baahanno iyo dhaqaale aanu idinka baahanno iyo waxaanu idinka sugayno iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed uga fadhino midna ma jirto. Annagu waa isku filaashaanu gaadhnay, annagaa iskharashkayga iskharash garaynayna, annagaa gawaarideeda wadana, annagaa waxa weeye laabtoogyada iyo mobiladeeda iibsanay, kharashkayga annagaa iska bixinayna. Waxaan laale iyo waxaanu idinka baahannahay iyo waxaadna tari kartaan iyo waxaanu maanta idinka fadhinaa ma jirto. Waxaan u baahannahay annagaa isxilqaanay, annagaana dalkayga iyo dadkayga u dhimanayna, liannahu annaga maalintii dhaqaalena soo galo, maalintii ummad Soomaliya wax naga soo gaaraan, maalintaasaanu annagu waxaanu noqonaynaa dad fadhiida oo waxaan noqonaynaa dad macnaha wax lala qabtay. Laakiin maanta dhiig baa nagu jira, dadaal baa nagu jira, waxa weeye dhexdaan, waxa weeye guntigaanu dhiisha ka dhigaynaa. Tareenkayaga, basaskayaga, gawaarideeda, shidaaladeeda, isutaga, wax walba annagaa kaas, annagaa waxa weeye halkaa dhiganay. Wixii tamartayaduna gaarsiiyo meeshayna gaarsiiyo tamartayaduna waa wadayna. Laakiin annagu dhaqaala aanu idinka baahanay. Waaryaar, wax ma idiin sheegaa Soomaaliya? Dhaqaala aanu idinka baahanay iyo waxaanu soor quureed aanu idinka doonayno iyo wax yaroo niicaad hadhow ka sheekaysaan oo idinka rabno midna ma jirto. War haysta wixiina, annaga waxba idinkama rabnay. Wax allaaliya waxaanu idinka rabno annagu ma jirto. Dhaqaala idinkama baahnin, taakuleen idinkama baahnin, hana garab istaagina, waxba idinkama rabno. Lafihiina maareeya, lafihiina, lafihiina maareeya, kuwa idinkeedu ku jira maareeya. Annagu waa kufaynaa, waa kacaynaa, waa ordaynaa. Bas haddaan waayo lug baan ku tegayaa magaaladan Cabdisalaan Gentleman joogo iyo magaalada Ibrahim joogo, haddaan bas waayo, haddaan tareen waayo baan kaarkaygaan dhiganaya, intaan qarxiyo baan waxa weeye ganaaxa qaadanaya. Laakiin wax allaale iyo waxaan idinka baahannahay ma jirtano. Haddaad tamar leedihiin, idinkaa isku taagi lahaa. Haddaad tamar leedihiin, idinkaa isku taagi lahaa. Khayr baan idin rajaynaya. Cabdisalaan Gentleman baa soo gelaya. Xaggaan u wareegaynaa ururka Midnimo Qaran. Page-ka Midnimo Qaranna like saara oo share gareeya oo like saara, oo wadaniga Soomaaliyeed markuu hadlayo, xoolo yahow, marka qabyaalada iyo qurunka waa taageertaane, markuu hadlayo qofku muwaadinka ee dantiina ka sheekaynayo, share gareeya oo gaarsiiya bukaan socodka liita. Eegey, maxaa gacmaha idin haysta? Malacag ba idinku joogta sheertu. Khayr baan idiin rajaynaya, walaalahay Soomaaliyeed. Waynoo Midnimo Qaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.